Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku sharaxo, haddii Ilaahay naftaynoo daayo, farqiga u dhexeeya shuruudda salaada iyo arkaanta salaada iyo waajibaadka salaada iyo sunnooyinka salaada. Sababta igu kaliftayna waxa weeye, dadweynaha ayaan weydiiyey su-aal: waa maxay faatixada akhrinteeda, suuratulfaatixa akhrinteeda, ma tiir ka mida tiirarka salaada, ma waajib ka mida waajibaadka salaada, mise waa shardi ama shuruud ka mida shuruudaha salaada? Kabacdi dad 3000 iyo maarata dheeraad, 4000 dad ku dhow ayaa waxay ku jawaabeen in faatixadu ay tahay waajib ka mida waajibaadka salaada. Marka waxa ay caddaatay inay dadku u baahan yihiin in loo fasiro waajibaadka iyo tiirarka iyo shuruudaha, in la fasiro oo aynu balballaadhino insha Allahu tacaala. Aan ku horeyno horta shuruudda salaada. Shuruudda, sida aad afka ka fahmaysid kelmadda, waxaas waa shardi inaad la timaado. Haddii aanad shardigaa la imaninna, hawshaa ma geli karaysid. Marka shardigu waa wax ka horeeya salaada. Saa u fahan, shardigu waa wax ka horeeya salaada. Si aynu salaada laynooga aqbalo ama salaad aynu u tukanno, waxa shardiya shuruudo: kow, laba, saddex, saasaa loo tirinaya. Kaasaa lagaa rabaa, kow, laba, saddex. Marka shardigu waa wax salaada ka horeeya, waan salaada ku dhex jirin. Sagaal shardi baa la sheegaa. Sagaalka shardi maxay yihiin? Kow, qofku inuu muslim yahay, oo haddaanu dee waa shardiga koowaad. Haddaanad muslim ahayn oo qofku gaal yahay, dee salaadii lama aqbalayo. Waa shardiga koowaad, waa muslim. Shardiga labaad waxa weeye waa inuu qofku caqli leeyahay, garaad leeyahay, oo qofkii waalnaabaa meesha ka baxayay. Waxaa kaloo ka mid a inuu qaangaadh uu yahay, qaangaadh, oo ilmihii yaraa dee salaadii waajibkuma ah iyo axkaamtii kale. Waayo, waxaa kaloo shardiya inuu qofkii daahir yahay oo uu weyse qaatay. Weysadiibaa dee iyaduna shardi ka mid a shuruudihii salaada ah, oo way ka horeysaa weysadu salaada. Waxaa kaloo ka mid a cawradii inaad asturto, oo qof qaawan oo ka waran dharna haysta haddana salaada tukanaya lama ogola. Waa inaad cawradii asturto. Waayahay, waxaa kaloo ka mid a oo shuruudaha salaada ka mid a, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, in meesha aad ku tukanaysa laftigeedu ay daahir tahay oo aanay nijaaso lahayn. Waxaa kaloo ka mid a in waqtigii salaadu ay soo gashay, oo duhur iminka oo habeena dee ma tukan karaysid, waa in waqtigii salaadu ay soo gasho, waa shardi. Waxaa kaloo ka mid a shuruudihii salaada, markaad tukanayso waa inaad qiblada u jeesato. Oo bal ka waran haddaad meel kale u jeesato, dee ma soconaysa taasi. Qibladaas iyo kacbadaasaa loo jeesanaya, waa shardi. Maxay ka horeysa? Salaaday ka horeysa. Waxaa kaloo shardiya niyadda inaad niyeysato, oo salaadii duhurina soo gashay ama casar soo gashay iyo tii maqrib. Niyadduna waa qalbiga. Kuwa waxaa loo yaqaanaa shuruudaha salaada, salaaday ka horeeyaan. Intaasi way fududahay, waa shardi, waa inaad saa ku fahamtaa, waa wax ka horeeya salaada. Haddaba labada inta badan ay dadku fahmi la'yihiin waxa weeye waa tiir ka mida tiirarka salaada iyo waajib ka mida waajibaadka salaada. Waa maxay tiirku? Tiirku waa wax ka weyn waajibka. Intaa ma la fahmi karaya talow? Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Tiirku wuu ka weyn yahay waajibka. Oo iminka markaan leenahay shanta tiir ee islaamku ku dhisan yahay, waa shan tiir oo ka mid islaamka ku dhisan. Waaba tiir, waa rukni. Haddayn ka saarno, islaamnimadiiba way buraysa. Shahaadateynkii iyo salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo maaragtay zakadii waa tiirar. Marka tiirku wuu ka weyn yahay waajibka. Mar maskaxda min fadlakum geliya, Allah idin barakay, jazaakum Allah khayran. Tiirku waa wax ka weyn waajibka. Waayo, haddaba tiirarka salaadu waa shay lagama maarmaan ay tahay, qasab ay tahay inay salaada ku dhex jiraan oo aad la timaado. Haddaad la iman weydo, salaaddii way kaa buraysa. Haddaad ilowdana, waa inaad soo celisaa, kadibna sujuudu sahwi la timaada. Marka tiirarka salaada 14 tiir baa jira. 14-ka tiir waa maxay? Kow, qiyaamka, istaag inaad ku tukato qofkii awooda ee aan xanuunsanayn. Laba, waa inaad Allaahu akbarta koowaad aad tidhaahda Allahu akbar, oo dad badan baa Allahu akbarta koowaad ka tago oo salaad ma leh. Waxaa ka mid a qofkii soo gaadhay maaragtay salaad iyadoo la rukuucsan yahay buu imaamkii kusoo gaadhay, deetana halkuu Allahu akbar ka dhihi lahaa buu iska sii rukuucayba. Kaasi salaad meesha kuma haysto, leanno tiir ka mid a tiirarkii salaada oo ah Allahu akbar tii koowaad buu ka tegey. Waa laba, soo maaha? Saddex, faatixada akhrinteeda, alfaatixa.
Suuratulfaatixa in la akhriyo waa tiir, waajib xitaa way kasii weynti, taana maskaxda gasho insha Allah. Lix, waxaan ujeedaa tiirka afaraad waxa weeye waa rukuucda, in lasoo rukuuco. Ka shanaad waxa weeye inaad rukuucdii ka soo kacdo. Ka lixaad waxa weeye rukuucda markaad ka soo kacdo inaad ictidaal samayso, si ay isu toosiso, si ay isu dhiibto. Oo dadka qaar baa markay rukuucda ka soo kacaan maaragtay sida qoolida markiiba gug ka siiya oo sujuudda ku orda, kaasna salaadii way ka burtay, waayo wuxuu ka tegay ictidaal. Rukuucda markaad ka soo kacdo waa inaad ictidaal samayso. Markaad leedahay samica Allahu liman xamida rabbana laka alxamd, waa tiir, waa tiir walaalayaal, lagama tegi karo. Haddaad ka tagta maxaa dhacaya? Inaad la timaado oo haddana sujuudu sahwigii la timaado. Waayahay, waxa kaloo tiir ah sujuuddii, waxa kaloo tiir ah fadhi inaad ka soo kacdo isna maaragtay sujuuddii aad ka soo kacdo waa tiir. Waxa kaloo tiira fadhiga u dhexeeya labada sujuudood, waana halka balaayada iyo balwaduba ay ka taagantay, oo dadku iyagoo sujuudaya maaragtay markay sujuuddii ka soo kacaan halkay ka fadhiisan lahaayeen sida qoolleyduu kaga sinaya qubqac qubqac qac qac. Salaad male kaasi, salaadiisa way ka burtay. Fadhiga waa inaad fadhiisataa u dhexeeya labada sujuudood, waa tiir. 10 waxa weeyaan atuma'niina waxa la idhahdo xasilooni inaad ku tukato salaada. Oo waxa weeyaan tiirarka mid kastaba xubin walba waa inay meeshii loogu talagalay istaagto. Markaad istaagaysid waa inay xubnahaagu meeshii istaagga ay taagan yihiin. Marka la rukuucayo waa inay meeshii rukuucda taagan yihiin. Fadhiga marka la fadhiisanayo waa inay meeshii la fadhiisanaya ay taagan yihiin. Laakiin ka waran adoo taagan haddana foorara, ma soconayso wey, tiir ka mid tiirarkii salaada laga tegey. Adoo fadhiya haddana taagan bal ka waran, ma soconayso, tiir ka mid tiirarkii salaada laga tegey. Duma'niina, xasiloonida, iyaduna waa tiir ka mid tiirarka salaada. Waana tii nebigu uu ku qabsaday ninkii la dhihi jiray almusii'u salaatahu, ninkii salaadiisa iska xumeeyey. Waayo waxa 11 atixiyaadka inaad fadhiisato, fadhiga atixiyaadka u dambeeya, ka u dambeeya in la fadhiisto iyo in la akhriyo maxay atixiyaatu lillahi, iyaduna waa tiir ka mida tiirarka salaada weeyaan. Waxa kaloo nambarka 13aad ah salaamo naqsiga aad dhanka midigta assalaamu calaykum waraxmatullah aad leedahay dhanka midigta, taa midigtu waa rukni, waa tiir, ila salaadii baa lagaga baxayaabe. Ka u dambeeya oo ka 14aad waxa weeye waa inay tartiibtaa ay isugu xigto. Oo tartiibtu waa maxay? Waa inay salaadu halkay ka bilaabanto ka bilaabanto, halka ku dhammaatana ku dhammaato. Sujuudda dee salaad lagama bilaabi karo, rukuucna lagama bilaabi karo. Maxay ka bilaabanaa? Qiyaamka iyo Allahu akbarta koowaad baa laga bilaabaya. Maxay ku dhammaanaysaa? Salaamo naqsiga, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, saasay ku dhammaanaysaa. Tartiibtaas iyaduna waa tiir ka mid a tiirarka salaada. Halka 14 tiir soo ma haysid? 14-kaa tiir haddaad salaada dhexdeeda mid ka mida ka tagto, waxaa waajib kugu noqonaya oo qasab ah oo sandullo ah oo lagaa rabaa lagama maarmaana inaad soo celiso, kabacdina maaragtay sujuudu sahwigii la timaado. Kaas waa tiirarkii. Waxa soo hadhay waajibaadkii. Waajibaadku waa waajib iyaguna in lala yimaado waa waajib. Tiirku wuu ka weyn yahay waajibka, waa inagii sheegnay. Waajibkuna waa waajib, tiirka wuu ka yaro hooseeya isagu, laakiin waa waajib. Marka iyaguna waa 8 tiir ayaa jira. 8da tiir baan kuu sheegaya. Allahu akbarta ku dhex jirta salaada, markaad rukuucaysa, markaad ka soo kacaysa, markaad sujuudayso, markaad fadhiga u dhexeeya labada sujuudood, waa maxay? Waa Allahu akbarta ku dhex jirta salaada marka laga reebo ta koowaad. Ta koowaad ee salaada lagu gelay iyadu waa tiir, laakiin kuwa kale oo dhan waa maxay? Maxay noqonayaan? Waajib. Laba, waxa kaloo waajib ah samica Allahu liman xamida markaad leedahay, waa waajib ka mid ah waajibaadka salaada. Waxaa kaloo ka mid ah rabbana walaka alxamdu, iyaduna waa maxay? Waa waajib ka mid ah waajibaadka salaada. Subxaana rabbiya alcadiimna waxa weeyaan iyaduna waa waajib ka mid ah waajibaadka salaada, ee waa ducadii la akhrinayay rukuucda. Subxaana rabbiya alaclaa oo sujuudda la akhriyay iyadana waa maxay? Waa waajib ka mid ah waajibaadka salaada. Soo shan ma haysid? Waa yahay. Rabba kfir lii oo la akhrinaya markaa fadhiga u dhexeeya labada sujuudood, isaguna waa waajib weeye. Waxaa kaloo waajiba fadhiga atixiyaadka koowaad. Atixiyaadka koowaad fadhigiisu isaguna waa waajib. Inaad akhrida atixiyaatu lillahi iyaduna waa waajib ka mid ah waajibaadka salaada. So hadda intaa maad garanin, intaana waxaa loo yaqaanaa waajibaadka salaada ayaa loo yaqaanaa. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Marka waajibaadka salaadu wuxuu tiirka kaga duwan yahay, haddii aad ilowdo, haddii aad ilowdo Oo aad halmaamto, sida Allahu akbarada ama subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaana rabbiya alcadiim, kuwa haddaad ilowdo laguguma qasbayo, laguma odhanayo qasab ku keene, waad iska sii wadanaysaa salaadaadii oo waxaa kaa gudaya labada sujuudu sahwi. Marka farqiga u dhexeeya tiirka iyo waajibku waa maxay? Midna waxa qasaba inaad mar walba la timaado haddaad ka tagto oo aad ilowdo, midna waxa weye haddaad ilowdo lama iman karaysidee, waad iska wadanaysaa salaadaadiiyo sujuudu sahwigaa kuu gudaya. Saasay ku kala duwan yihiin, walaalayaal. Waxa kuu soo hadhay sunnooyinka iyo hay-aadka salaada. Sunnooyinku waxa weeye waa intaa aynu sheegnay wixii ka soo hadhay ayaa sunnooyin la dhahdaa. Sunnadaa marka haddaad ka tagto salaada dhexdeedaad ilowdo, markaa waxa weye laguguma laha sujuudu sahwi, laguguma laha ee salaadaadi way ku ansaxaysaa, waayo waa sunna weeyaan. Marka sunnadii baa laba qaybood loo qaybinayaayo, midna waa sunno qowl ah, hadal lagu hadlayo, midna waa hay-ad iyo ficil aad samaynayso. Maalan haddaan sunnooyinka lagu hadlayo aynu tusaale ka soo qaadano, waxaa ka mid a subxaana rabbiya alcadiim markaad leedahay hal xabo ayaa waajiba, laakiin markaad laba tidhahdo ama saddex ama ka badanaad tidhaahdo, iyadu waa sunne. Subxaana rabbiya laclaa saasoo kale hal xabunbaa waajiba, laakiin haddaad ka badiso iyaduna waa sunne. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ka mid a ducada marka aad tidhahdo rabbanaa walaka alxamd aad tidhaahdo, aad sii lagu sii daro ee mila samaawaati wa mila alardi wa mila shayin wa mila ma shay, wixii kaste dee Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisu ay deeqayso dhan. Ducada noocaasana iyaduna waxaa la dhahdaa waa sunna weeyaan. Marka sunnooyinku waa kuwaas, waa qowl, waa hadal lagu hadlay. Waxaa kaloo sunno ah kuwa hay-aad la dhaho, ficil ah oo jidhka uu fulinayo, sida gacmihii Allahu akbarta koowaad markaad takbiirta koowaad eed maaragtay aad xidhanayso gacmaha sare waad u qaado, markaad rukuucda kasoo kacayso gacmaha sare u qaado, kuwaas waxaa la dhahdaa waa hay-aad. Waxaa ka mid a gacmihii inaad laabtii saarato oo maaragtay xabadka halkan aad labada gacmood inta isdul saarato aad halkan saarato, waa hay-aadkii salaada, waa sunnooyinkii. Kuwa haddii aad ka tagto laguguma laha maxay ama laguma dhahayo la kaalay sujuudu sahwi la kaalay. Marka halkaa waxaa inooga caddaaday shardiga ama shuruudda salaada oo ah wax ka horeeya salaada. Tiirka salaaduna wuu inoo caddaadayo, waa wax ku dhex jira salaada oo isaga aan marnaba laga tegi karin. Waajibka salaadana wuu inoo caddaadayo, isaguna waa shay waajib ahoo lagaa rabo, laakiin haddaad ilowdo laguguma qasbayo inaad la timaado e laba sujuudu sahwi baa kaa gudaya. Iyo sunnooyinka oo ah wixii kale soo hadhayoo ayaga haddii aad ilowdo sujuudu sahwi xitaa laguguma laha. Wallahu tacaala aclam. Ilaahay baana xaqoog subxaanahu wa tacaala. As'alu Allah, Ilahay waxaan weydiisanaya inuu salaada inoo fudaydiyo, inayna fahansiiyo subxaanahu wa tacaala. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.